Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ku wareejiyay guddiga gurmadka abaaraha deeq raashin oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Xasan Owgaab ayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed waxa uu uga warbixiyey deeqdaasi raashinka ah iyo sida ay usoo ururiyeen.
Annagoo ka mida maamulka guddiga abaaraha ee degmada Yaaqshiid, waxaan wareejiyeynaa maantay qayb ka mida maaragtay qaybihii loogu talagalay tabarucaadii degmada Yaaqshiid laga soo aruuriyey. Qaybo ka mida waxaan maaragtay soo aruurinay, laga qaaday ganacsatada Suuq Bacaad 100 kiisho bariis iyo bur isugu jira. Qaybo badan oo kalena waa soo socdaan haddii la yidhaahdo. Qaybtan waa qaybtii ugu horreysay aan uga qaybgelayno maaragtay abaaraha, gurmadka abaaraha aan uga qaybgelayno dadka walaalahayna oo masaakiinta dhibaataysan yaan ugu gurmanaynaa. Waxa kaloo Ilaahay naga soo qaadan waa soo wadnaa haddii la yidhaahdo. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay bulshada degmada Yaaqshiid, waxaad ogtihiin in maaragtay waddanka ay ka dhaceen abaaro baahsan, dadkii ay biyo la'aan u dhimanayaan, gaajo u dhimanayaan iyo haraad. Qof waliba iyo wixii tabarteeda ah ay ka uga qaybgeli karto, hadday tahay maaragtay raashin, hadday tahay lacag, hadday tahay biyo, dhar, hadday tahay qof waliba iyo waxay awoodo. Bulshada degmada Yaaqshiid waxaan maaragtay ka codsanaynaa inay waax walba waa shaqadaasaa ka socota, lixda waaxood waax walba shaqadaasaa ka socota, xarunta waaxda inay keento guddiyada maaragtay abaaraha ee waaxdaas ay la shaqeeyaan bulshadu. Qof waliba iyo tabarteeda, qofkii kiish bur heli kara, qofkii hal kiilo heli kara, qof waliba waxay tabarteeda laga qaada.